إلا الله، لا إله إلا الله، ما لا إله إلا الله.
Mar kale inagu kulmiyey masjid ka mida masaajidiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa wuxuu inagu yidhi yowma alqiyaamaha: "Fadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin," ayuu ku yidhi. Bal waani, bal u waani oo u dig, waanidu waxay wax u tartaa dadka mu'miniinta ah. Innakoo kusoo guda jiray, walaalayaal, mowduucii cinwaankiisu ahaa amba tiitarkiisu ahaa ahwaalu yowma alqiyaama, yowma alqiyaamaha xaalku siduu yahay, ballanna qaadnay inaan dhammayn doono. Qofka bini aadamkaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiimihiisa waxa uu ka dhigay qofka diintiisa haysta, qofka diin haysta. Kitaabku wuxuu ku Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka yowma alqiyaamaha ilaalinaya, qofka aakhiradiisa eegaya iyo qofka adduunka ku mashquulsanay inay isku miisaan ahayn. Halka lagu kala baxayna inay tahay, walaalayaal, yowma alqiyaama markaa la joogo, innagoo si wanaagsan usoo dhegaysanay dhibaatadii badnayd ee meesha tiilay. Caawna sheekhu wuxuu inooga hadli doonaa qaybtii inoo hadhay, wixii dhibaatooyin aakhirada. Xisaabtii baan dhammaynahay, jidkii siraad, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir, xawdkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, halkii lagu kala baxayey, exaamaha finaalkii baan caawa joognaa. Insha Allahu tacala, walaalayaal, waxaan isku dayi doonaa inaan ka faa'idaysano.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه أجمعين. أيها الإخوة الكرام، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Walaalayaal, waxaan ka soo hadalnay qaybtii hore ahwaalu yowma alqiyaama, howlka dhibaatada maalinka qiyaamaha ah. Waa maalin dhibaato badan, walaalayaal. Laa xawla walaa quwata ila billah markaan dhimanno, laa xawla walaa quwata ila billaah marka ciiddana lagu aaso, laa xawla walaa quwata ila billaah markay dadku inaga tagaan, laa xawla walaa quwata ila billaah markuu Munkar iyo Nakiir inoo yimaado, laa xawla walaa quwata ila billaah maalinka suurka la afuufaya dadku soo baxayaan, laa xawla walaa quwata ila billaah maalinka sirtii oo dhan dibadda lasoo dhigayo. Laa xawla walaa quwata ila billaah. Maxaa ka dhib badan maalinkaas? Waa maalin aad iyo aad u dhibaato badan. Waa maalin dadkii saalixiinta ahaa iyo salafu haadihi alumma ay la ooyi jireen markay xasuustaan. Waa maalin nebi walba uu la soo ooyey markuu xasuusto, salawaatu ullaahi calayhim. Waa maalin khatara maalinkaas. Qaybtii hore waan ka soo hadalnay soo bixitaankii, xashrintii iyo xisaabtiiba waan ka soo hadalnay. Cawa waxaan ka hadlaynaa, hadduu Alla yidhaahdo, miisaanka iyo siraadka iyo xawdkii nebigeena sala allahu calayhi wasalam iyo qandarada. Ilaahay waxa uu leeyahay: "Wanadacu almawaasiina alqisطa liyowmi alqiyaama falaa tudlamu nafsun shay'a." Ilaahay waxa uu leeyahay maalinkaas miisaanadii baa la keeni, waa la dhigi, acmaasha lagu xisaabayey, lagu miisaamayey, maalinkaa qiyaamaha la keeni buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Falaa tudlamu nafsun shay'a.
Nafna la dulmiyin maayo, la gardaraysani maayo, nafna wax ayna samayn la saari maayo. Wain kaana mithqaala xabbatin min khardalin ataynaa biha wakafaa bina xaasibiin. Shayga shay ugu yar haddii uu sameeyana maalinkaa waa la keeni buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wax walba maalinkaa waa la keeni ina Nebi Aadam uu sameeyey. Imisaa dembi aad samaysood ilowday, imisaad khayr samaysood ilowday, waxaasoo dhan baa maalinkaa la keeni. Wax qarsoomaya male. In Allaha laa yadlimu mithqaala dara wain taku xasanatan yudaacifhaa wayu'ti min ladunhu ajran cadiima. Ilaahay saasuu leeyahay, dara in lak shayga shay ugu yar oo xasanaha hadduu la yimaado uu sameeya adduunka, maalinkaa waa la keenayaa buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wax qarsoon male, meeshuu doonaha ku sameeyo, fi samaawaat, fi lard, meeshuu doonaha ku sameeyo. Yaa bunaya inaha in taku mithqaala xabbatin min khardalin fatakun fii sakhra, dhagax hadday ku dhex jirto, aw fi samaawaat aw fi lard, ya'ti biha Allah. Ilaahay baa la imanaya maalinkaas. Adu waad ilowday, imisaad xumaan samaysood ilowday, imisaad shar la timidood ilowday. Ilaahay wax ka tegaya male. Wax walba axsaynaahu kitaaba buu Ilahay ley, waan qornay maalinkii taariikhdu intay ahayd, wax walba waa lagu qoray. Qofka markuu arko yowma alqiyaamaha wax alla wixii uu soo samayn jiray oo dhan, wax alla wuxuu ku hadli jiray oo dhan, maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid, wax alla wuxuu samayn jiray oo dhan marka la hor keeno yowma alqiyaamaha wuu yaabayaa. Kii mujrimka ahaa wuxuu leeyahay, maxaa yahay, waa maxay waxani? Maa lihada alkitaab laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiira ilaa axsaaha. Wax uu ka tegay male kitaabkani, wax walba wuu sameeyey. Maalinkii aan baaluqay ilaa maalinkaa dhintay, wax alla waxaan samaynayay oo dhan, qowl, ficil, xarako, aya shay oon sameeyey maanta waa muuqdaa. Maa li hada alkitaab, war muxuu yahay? Waryaa sidan iga daba shaqaynayay oo wax iga qorayay? Ilaahay waxa uu leeyahay, wawajaduu maa camiluu, way heleen wixii ay shaqaynayeen. Wawajaduu maa camiluu xaadiran walaa yadlimu rabbuka axada. Ilaahay qofna Ilaahay ma dulmiyayo, wax una samayn Ilaahay qofna ma saarayo. Qof walba wuxuu la yimid ayuu arkayaa maalinkaas. Waa loo miisaamayaa cadaaladda Ilaahay. Caqli baa lagu siiyey, shar iyo khayr baa lagu caddeeyey, shaytaan baa lagu yihi waa cadowgaaga, iska ilaali, ina shaytaana caduwun lakum. Ilaahay caqli buu ku siiyey, wuxuu kule ummado badan buu shaydaan halaagay. Walaqad adalla minkum jibilan kaiira afalam takunuu tacqiluun. Wa shaytaan jiilal badan, quruun badan, dad badan ayuu lumiyey. War caqli ma lihid, fikir ayuun ku lumin. Wax walbuu Ilaahay kuu bayaaniyey, waa laguu sheegay xataa wax alla waxaad ku hadlaysid iyo waxaad samaynaysid oo dhan in la qorayo, oy malaa'ig kula joogto, kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Waxaad samaynaysid oo dhan way la socdaan, way ogyihiin, way garanayaan. Is-ilaali baa lagu yidhi, wixii oo dhan baa lagu qoray, kuma dulmiyana Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maalinkaa qiyaamaha waa laguu keenayaa, waa adiga iyo camalkaagii. Ilaahay waxa uu leeyahay, faman haqulat mawaasiinuh faulaa'ika hum almuflixuun. Kii miisaankiisii culusaaday, ajarka khayrkiisii batay, wanaaggiisii batay, sharkiisii yaraaday, xumaantiisii ay yaraadeen, uu miisaankii khayrku uu culusaaday, sharkiina uu yaraaday, Ilaahay waxa uu leeyahay fa ulaa'ika hum almuflixuun. Kuwaasi waa kuwa liibaanay, kuwa guulaystay. Adduunka qofku markuu imtixaan uu ku guulaysto wuu farxaa, hadduu soo shaqeeyo uu lacag helo wuu farxaa, waa noloshiisii oo dhan.
Wax alle wuxuu soo qabanayay oo dhan, shar iyo khayr ayaa loo miisaamayaa insaanka. Ilaahay waxa uu leeyahay kaasi wuu liibaanay, liibaantii dhabta ahayd ayuu liibaanay. Waman khafat mawaasiinuh, kii uu fududaaday miisaankiisii ajarkii, ajar badan ma soo shaqaysan, sharkiisii baa batay, ummadduu caayayay baa badatay, xaaraantuu samaynayay baa badatay, caydii iyo xantii baa badatay, sharkiisii baa batay. Ilaahay ma caabudi jirin subxaanahu wa tacaala, Nebi Moxamed wadda kamuu yeelan, umuu raacin Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Kaasuu Ilaahay leeyahay sharkiisii uu batay, khayrkiisii uu yaraaday. Fa ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum, waa kuwa naftooda khasaariyey buu Ilaahay leeyahay. Isagaa naftiisa khasaariyey, isagaa naftiisa meesha ku tuuray. Fii jahannama khaaliduun, naarta jahannamay ku waarayaan oo ku jirayaan, laga saari maayo ilaa dadka mu'miniinta ah mooyaane. Waa maalin cajiiba, qofkii wixii uu soo shaqaysta ayuu arkayaa. Qofku maalinkaa wuxuu raadinayaa wax u beeriya xasanaadkiisa. Cikrima waxa uu leeyahay maalinkaa waalidkaa u imanaya waladkiisa, wuxuu ku leeyahay yaa bunay, wiilkaygii yaraayo, innii kuntu laka waalidan, aab baan ku ahaa, waalid baan kuu ahaa adduunka markaan joognay, aab baan kuu ahaa, waan kuu shaqayn jiray, waan kuu ordi jiray, waan ku jeclaa, waan kuu fikiri jiray aabbo. Waa runtaa buu leeyahay. Maanta waxaan u baahanahay mithqaala darra, in yar oo darro leeg oo xasana aan u baahanahay si miisaanka igu culusaada. Aabbo, aabba, in yar igu saacid, ajar badan baad wadataa, khayr badan baad soo shaqaysatay aabbo, waad dadaali jirtay aabbo, salaadaad tukan jirtay maan tukan jirin, wanaaggaa dadka amri jirta maan amri jirin, cibaado badan baad ku sugnayd aabbo, in yar oo xasano ah maanta igu gargaar si miisaanku igu culusaado oon ajar badan u helo. Waxa uu ku leeyahay wiilkii, dhegayso, run baad sheegtay aabbo, taa aad ka cabsanaysid baan ka cabsanayaa aniguna maanta. Naar baad ka cabsanaysaa, waan ka cabsanayaa. Waxaad ka cabsanaysaa in ajarkaagii uu fududaado, sharkaagiina uu bato, anna taa in leeg baan ka cabsanayaa aabbo. Wax aan kuu qaban kara male, nafsii nafsii, naftayda naftayda aniguba maanta. Haweenaydiisii buu u tegayaa, markaasuu leeyahay fulaana, heblaayoy, odaygaagii baan ahay, waad i garan, waa nigii ordi jiray, waa nigii waxaa qabtay, waa nigii sidaa ahaa, waa nigii, waa nigii, maanta xasano yar baan u baahanahay ee igu gargaar. Waxay leedahay aniguba sidaasaan u cabsanaya, xasanaan raadinaya. Ilaahay waxa uu leeyahay wain tadcu muhqalatun ilaa ximliha laa yuxmalu minhu shay walow kaana daa qurba. Qof qof wax ka qaadi kara maalinkaa male, ka xambaari kara male, u gargaari kara male, walow ha u dhowaada buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Laa yajzii waalidun can waladih walaa mawluudun huwa jaazin can waalidihi shay-a. Wiilka yarna aabbihii waxba u qabani maayo, aabbana waalidki ina wiiladkiisii wax uu qaban karaya male. Qof walba wuxuu taagan yahay nafsii nafsii, bal qof walba wuxuu ka baxsanayaa waalidkii, hooyadii, aabbihii, carruurtiisa uu ka baxsanayaa. Ilaahay waa kii lahaa yowma yafiru almar'u, maalinkaa wuxuu ka baxsanayaa wiil qofku min akhiihi, walaalkii. Waxbuu kuu qabsan buu leeyahay, khayrka imuu amrin buu odhan, Ilaahay buu u dacwiy. Hooyadii buu ka baxsanayaa, wa ummih, aabbihii, wa saaxibatihi, islaantiisi yuu ka baxsanayaa, wa baniihi, iyo carruurtiisi. Maxaa dhacay? Likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yugniih. Midba maalinka arrin baa ku filan.
Wuu wareersan yahay mid walba. Ma naar baa la ii kaxayn mise jannaan gelayaa buu leeyahay mid walba. Miisaankaygu ma culusaan mise wuu fududaan buu isleeyahay. Ma sharkaygaa badan mise khayrkaygaa badan? Bal maalinka Ilaahay waxa uu leeyahay, yawaddu almujrimu, wuxuu jecel yahay mujrimku, dembiiluhu wuxuu jecel yahay maalinka, low yaftadii min cadaabi yowmiidin bibaniih, cadaabka maalinkaa jira hadduu iskaga furan lahaa carruurtiisa. Ilaahu carruurtayda oo dhan naarta geli, aniga jannada i geli. Ilaahw islaanta kaxee, qaraabada kaxee, waman fi lardi jamiican geli, dadka oo dhan naarta geli, anigoom Ilaahu i badbaadi. Uma yunjiih. Saasuu jecel yahay maalinka, qof walba saasuu tamaniyaya, Ilaahow aniga i badbaadi meesha. Waa wiilkaagii aad u ordi jirta, cid xaaraan iyo xalaal war wax u keeni jirta u cuno, waa dadkaagii, waa qaraabadaadii, wixii oo dhan buu leeyahay Ilaahow naarta ku gur, anigoo jannada igeli. Waa maalin khatara. Miisaanku laba kafadood ayuu leeyahay oo la arkayo, mushaahadataan, waa la arkayaa, khalaa'iqda oo dhan ba arkaysa, dadka oo dhan ayaa daawanaya qof walba miisaankiisa maalinkaas. Nebigu wuxuu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay nin buu keenayaa maalinkaas calaa ru'uusi alkhalaa'iq, dadka oo dhan baa fiirsanaya oo daawanaya ninkaas. Waxaa loo furayaa buugaagtiisii, wixii uu soo shaqaystaa loo furayaa. Fa yunsharu calayhi 99 sijillan, 99 buug baa la keenayaa oo gebi madda albasar, aragtidu meeshay ku dhammaato ayuu leegayaa buuggii walba. Gebi waa sayi'aat, waa shar waxa ka buuxa, khayrba ma wato. Waa 99 buug, buuggii walba waa aragtidiisu meesha ku dhammaato, waa sayi'aat. Ilaahay waxa uu ku leeyahay, atunkiru min hada shay-an? War waxaas oo dhan waxaad ka inkiri miyuu jira? Waxaad leedahay anigu waxaa ma samayn. Atunkiru min hada shay-an? Adlamaka katabati alxaafiduun? Ma malaa'igtaydii baa ku dulmiday oo wax aad samayn tiri wuu sameeyey miyaa? Saasuu Ilaahay ku odhanaya subxaanahu wa tacaala. Wuxuu odhanayaa, laa yaa Rab, may Ilaahayo, waxan oo dhan anaa sameeyey, waan qiraya. Ilaahay waxa uu ku leeya, Ilaahay ku odhanayaa, alaka cudrun aw xasana? Wax cudurdaara maad leedahay? Wax xasanaada maad soo samaysay? Ninkii waa yaabayaa, waa argagaxaya, wax uu soo samaystay ma garanayo, shar unbuu garanayaa, dembigiisii oo wax ka badan muu arkayaa. May buu leeyahay, yaa Rab, wax aan soo sameeyey ma jirto. Ilaahay waxa uu leeyahay, ina laka cindanaa xasana, waxaad soo samaysay ood ilowsan tahaa jirta, adigu xasanaad soo samays quraad. Laa dulma calayka alyowm, maanta laguma dulmiyayo, laguma gardaraysanayo, hal xasanaad baad wadataa, tii baa lala imanaya, lagu keenaya. Ninkii wuxuu odhanayaa, Rabbi, hal xasana maxay qaban? 99 buug ayaa hor yaala oo dembiya oo miisaanka la ii saaraya, hal xasano qurata maxay samayn? Ilaahay waxa uu leeyahay, halkii xasano u soo saara. Bitaaqa loo soo saaraya, warqad yar, waxaa ku qoran ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah. Kelmaddaasuu ku dhawaaqay. Culummada qaarkood waxay leeyihiin isagoo laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullah buu dhintay. Hoos buu oran jiray mararka qaarkood, markuu xaqiiqada u fahmo ayuu lilmayn jiray. Kelmaddii baa loo soo saarayaa, laa ilaaha ila Allah. Bitaaqadii ay ku qornayd laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullah ayaa kafadda la saaraya. 99kii buugna kafadda kalea la saaraya. Laa ilaaha ila Allah baa guulaysanaysa, culusaanays. 99kii wuu fududaanaya. Waa naxariista Ilaahay, waa fadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Nebigu wuxuu idhi: "Bismi illaahi araxmaani araxiim wax ka culusaanaya male, dikriga Ilaahay wax ka culusaanaya male." Xadiiskaana Imaam Axmed baa soo saaray, waana xadiis saxiix. Waa kii nebigu lahaa sala allahu calayhi wasalam: "Man kaana aakhiru kalaamihi fi ddunya laa ilaaha ila Allah wajabat lahu aljanna." Qofka aakhir kalaam uu odhanayo adduunka markuu kasii baxaya laa ilaaha ila Allah ku dhinta, jannadu gelayaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Jannada u waajibta. Ikhwaani, u fiirsana dadkeenna maanta dhimanaya, waxa laa ilaaha ila Allah la waafajiyay inuu yidhaahdo wuu yaryahay. Sharkeennii baa batay, khayrkii baa yaraaday. Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, maalinkaa qiyaamaha waxaa la keeni rajul, innahu laya'ti arajul, nin baa la keeni, alcadiimu asamiin, aad u weyn oo buuran, aad u buuran baa la keeni maalinkaa qiyaamaha. Laa yazinu cinda Allahi janaaxa bacuuda. Ilaahay agtii wax xasanaad uu soo sameeyey male, khayr uu soo qabtay male, kaneeca baadkeed oo miisaana ma wato, lama dhigmayo. Nebigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam, haddaad doontaan akhriya: "Falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasna." Wax qiyaamaha aan wasni miisaan oon u yeelayna ma jiro. Wax uu miisaan uu leeyahay male, waa buuran yahay u, waa ballaadhan yahay u. Qof baa la moodaa adduunka shaqaysta, laakiin Ilaahay agtiisa miisaan male. Kaneecadaa ka culus ama kaneecada baadkayaa ka culus. Waxaad arki qof aad leedahay alla dhuubanaa, alla taag daranaa, alla daciifsanaa aad leedahay ayaad arki, laakiin Ilaahay agtiisa waa wan yahay, sharaf buu ku leeyahay Ilaahay agtiisa, wuu shaqaystaa. Maalin maalimaha ka mida, Ibni Mascuud radia allaahu canh, saxaabigii weynaa, naxiif buu ahaa, aad buu u dhuubnaa. Geed buu koray si uu cali u soo goosto, laakiin aad buu u tafayaraa, lugihiisu aad bay u dhudhubnaayeen. Geedka markuu korayey ayay dabayshii lugihiisa fayday. Qoomkii oo dhan baa ku qoslay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu la joogaa, wuxuu ku yidhi: "Maxaad ku qoslaysaan? Mima tadxakuun? Maxaad ku qoslaysaan?" Markaasay yidhaahda: "Yaa nabiy Allaahi, diqata saaqayhi, lugihiisa dhuudhuuba maan ku qoslaynaa." Cabdillaahi ibni Mascuud. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Waaladii nafsii biyadih, Ilaahay baan ku dhaartay naftaydu ay qacantiisa ku jirtee, lahumaa ahqalu fi lmiisaani min Uxud." Buurta Jabalu Uxud la yidhaahdo labadaa lugood way ka culus yihiin miisaanka. Xasanaadka ninkan uu wato eega, ajarka uu wato eega. Ninkani waa nin xaafid qur'aanah, waa nin habeenkii tukada, waa nin Nebi Maxamed ku dayda sala allahu calayhi wasalam. Dhuubnidiisan ha eegina iyo cawlnidiisan, xasanaadka Ilaahay agtiisa waad la yaabaysaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ikhwaanii, miisaankaas xataa nebigu waa inoo warramay calayhi salaatu wasalaam waxa culuseeya ee miisaanka kuu buuxinaya. Nebigu wuxuu lahaa: "Alطuhuuru shatra aliimaan, walxamdu lilaahi tamla'u lmiisaan." Alxamdu lilah ood ku celcelisid miisaankay buuxisaa maalinka qiyaamaha, miisaanka ajarkay kuu buuxisaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ku celiye, celceliye. Nebigu waa kii lahaa: "Kalimataani khafiifataani cala allisaan", laba kelmadood carabka ay ku fudud yihiin, "xabiibataani ila araxmaan", Ilaahayn xaggiisana waa la jecel yahay, "haqiilataani fi lmiisaan", miisaankana qiyaamaha way ku culus yihiin, "Subxaana Allahi wa bixamdih, subxaana Allahi alcadiim" buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaluu nebigu sheegay shay ka culus buu yidhi miisaanka ma jiro min xusni alkhuluq, dabeecadda wanaagsan oo qofku ku dhaqmo miisaankay culusaysaa, kuwa ku dadaala buu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Miisaanka qofka waa loo miisaamayaa camalkiisa.
Hal xasano hadday ziyaado uu miisaankiisa ajarku uu bato, ahlu janna ayuu noqonayaa. Hal sayi'a hadday culusayso sharkiis oo miisaankiisa sharku uu culusaado, naartaa loo kaxaynaya, walciyaadu billaah. Faman haqulat mawaasiinuh faulaa'ika hum almuflixuun buu Ilaahay leeyahay. Waman khafat mawaasiinuhu faulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum. Idan meesha waa miisaan baa la saaraya, cadaaladda Rabbi weeyaan, waa miisaan xaqa oo dhaba. Dad bay sidnaanayaan labadiiba, xasanaadkiisii iyo sharkiiba way sinaanayaan, miisaankii baa isla ekaanaya xasanaadkii iyo sayi'aadkii. Kuwa waxaa la yidhaahdaa asxaabu alacraaf baa la yidhaahdaa, waa masaakiinta ahlu jannaha la yidhi, jannada dadka ugu dambeeya ee gelaya weeyaan. Meel baa lagu hayn, way murugoon, way ooyi, way fikiri, mar dambaa jannada la gelinaya. Waa masaakiinta ahlu jannaha la yidhaahdaa. Waxaa la odhanayaa marka ugu dambeeya orda oo ku maydha webi la yidhaahdo webiga nolosha, alxayaa. Way meydhanayaan, bar buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u samaynaya, qoorta kaga samaynaya iftiimays. Maydha la odhanayaa mar kale, bartiibaa aada u iftiimaysa, u caddaanaysa. Markaasaa waxaa la odhanayaa tamaniya, maxaad doonaysaan? Qof walba wuxuu doonayo ha ku fikiro oo ha tamaniyo. Qofba wuxuu ku tamaniyo inta uu leegyahay ayaa waxaa la leeyahay lakum maa tamanaytum wa 70 dicfan. Qof walba wuxuu tamaniyey iyo 70 laalaab ayaa la siinaya qof walba. Waa masaakiinta ahlu jannaha la yidhaahdaa. Ahlu janno waxay ku garanayaan bartaa ay ku garanayaan ay qoorta ku leeyihiin. Laakiin jannada ma jiro miskiinku kadeeda male oo qarafaysanaya oo kolba aad tidhaahdid wax sana lama le. Dad badan ikhwaani waxaa la leeyahay gala jannada, camalkiina lii miisaami maayo. Dad badan baa gelaya jannada iyadoo aan waxba loo miisaamin, xasanaadkoogaa badan, sharba may samaynba qaarkood. Xadiisu shafaaca waa kii inoo soo hormaray. Nebiga Ilaahay uu Ilaahay ku odhanayaa Muxamed, adkhil iljannata min ummatika man laa xisaaba calayh. Ummadaada kuwa aan la xisaabayn jannada geli, hore ka geli, lama miisaamaye, waxba looma miisaamayo. 70,000 ayaa ka mid a oo jannada gelaya bilaa xisaab walaa miisaan, hore loo kaxaynayo. Dadka mujrimiintana qaar baa la xisaabaynba, sharkiisaa badan, wuxuu soo sameeyey ee shara wax ka badan, khayrkiisu waa yaryahay. Qaar baa la garanayaa maalinka qiyaamaha wejigiisa laga garanayaaba inuu ahlu naar yahay. Yucrafu almujrimuuna bisimaahum buu Ilaahay leeyahay. Mujrimiinta calaamaadkoogaa laga garanayaaba, waa ka soo muuqanaysa inuu mujrim yahay, inuuna xasanaad uu soo shaqaysay way ka muuqataa. Falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasna, wax miisaamaya ka loo samayni maayo, waa la jiidu, malaa'igta umaa qaban, khuduuh ma la odhan, fagulluuh uma aljaxiima salluuh, isku jajabiya qabta, malaa'ig baa u baratamaysa. Markaasaa gebigiisa la isku jajabin oo katiinaad lagu xidhi oo naarta lagu tuuri. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadku maalinkaa qiyaamaha, maalinkaa la isxisaabayo ee la miisaamayo camalka, saddex qaybood bay ku imanayaan. Qaar la yidhaahdo muttaquun, waa kuwii muttaqiinta Ilaahay ka cabsan jiray oo kabaa'ir aan samayn, dunuub waaweyn, wax dunuub waaweyna male, muttaqiin baa la yidhaahdaa. Iyo qaar isku laaqay khayr iyo shar, iyo qaar gaalo ah. Axmed ibnu Xarb isna waxa uu leeyahay sheekhaas, maalinkaa dadka saddex firqo ayaa loo keenayaa. Qaar waa akhniyaah, camal badan bay soo shaqaysteen, waa taajiriin, ajar badan bay wataan. Qaarna waa fuqaraa, waa masaakiin, waxba ma haystaan, ajar wax uu wato oo ajara ma jiro, wuu socdaa un isagoo ma yimid.
Qaar badanna waa camal badan ayay la yimaadeen, laakiin maalinkaasi fuqaraa bay noqonayaan, masaakiin. Waa kii nebigu lahaa calayhi asalaatu wasalaam: "Atadruuna man ilmuflisu min ummatii?" War qofka caydha ah ee ummaddeeda maad garanaysaan? Saxaabtu waxay dhahan: qofkan dirham iyo diinaar iyo lacag iyo waxba aan haysan bay yidhaahdeen. Nebigu wuxuu idhi: kaas ma ah, waa ka maalinka qiyaamaha imanaya isaga oo buuro ajara wata, xasanaad badan buu wataa oo laga yaabayo wuxuu ajar wato, laakiin maxaa la socda? Kanuu wax ka qaatay, kanuu caayey, kanuu been ka sheegay, kanuu xoolihii ka dhacay. Markaasuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: xasanaadkiisa ka qaada kan, kanaa la siin xasanaadkiisii, kanaa la siin, kanaa la siin, waa loo qaybin. Markay xasanaadkiisii ay dhammaadaan, sharkoogaa la soo qaadiyo, la saari isaga. Aaway xasanaadkii badnaa? Aaway wixii uu watay? Faqiir buu noqday. Aaway salaadii uu tukan jiray, soomkii, zakadii, xajadii uu tegay? Aawa? Dad buu u shaqaynayay, dad buu xamanayay, dad buu caayayey, dad buu xoolahooga dhacay. Dadkaasaa loo qaybinaya. Iska ilaaliya waxa insaanka ina Nebi Aadam wixiisa ha u dhowaanin. Sufyaan Athawri waxa uu leeyahay: innaka an talqa Allaha caza wajalla bisabciina danban, haddaad Ilaahay la kulantid adiga oo 70 dembi wata, laakiin baynaka wa bayna Allah, adiga Ilaah ba inii dhaxaysa, ayaa ka fiican inaad timaadid maalinka qiyaamaha adiga oo qof dembigiisa wata, daf qof adiga oo soo dulmiyey inaad timaadid maalinka qiyaamaha. Dee ina Nebi Aadam xasanaad buu rabaa, maalinka xasanaadkaagaa la siini. Haddii xasanaadkaagu ay dhammaadaanna uu wax kugu leeyahay, dembigiisaa la soo qaadiyo lagu kor saari. Ikhwaani, marka dadka la miisaamo xasanaadkooga iyo sharkooga, marka la miisaamo, waa la dhaqaaqi xaggaa iyo xawdka nebigaa loo tegay calayhi salaatu wasalaam. Darka nebigaa laga cabi. Nebi walba dar buu leeyahay, xawd buu nebi walba leeyahay, laakiin xawdka Nebi Moxamed baa ugu weyn sala allahu calayhi wasalam. Waa dar weyn, biyuhu jannada ka yimaadaan. Kawthar, innaa acdaynaaka alkawthar, kaasay ku xidhanta. Ashaddu bayaadan min allaban baa la yidhi, caanaha way ka cad yihiin. Wa abradu min athalj, barafkana way ka qaboon yihiin biyahaas. Wa axlaa min alcasal, malabkana way ka macaan yihiin. Wa atyabu riixan min almisk, cadarka miskiga la yidhaahdo, cadarada ugu udgoon, biyahaasi way ka udgoon yihiin. Aadna way u ballaadhan yihiin. Xawdkaas wuu u ballaadhan yahay, balladhkiisu iyo dhararkiisu mid walba masiiratu shahr buu nebigu ku tilmaamay. Waxaa loo socdaa in bil loo socdo ayaa loo socdaa. Mar walba uu qofi ka cabana uu sii ballaadhaa. Nebi Moxamed baa ummaddiisa ka waraabinaya sala allahu calayhi wasalam. Koobabka dadku ay ku cabbayaan waa ka cadadi nujuumi samaa, xidigaha samada way ka badan yihiin baa la yidhi, way ka badan yihiin, xidigaha samaday ka badan yihiin. Nebigu wuxuu yihi calayhi asalaatu wasalaam: anaa faratukum cala alxawd, xawdkan iniga sii horay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, xaggaasaan inagu sugi. Nebigu ummaddiisa saas u jeclaa calayhi salaatu wasalaam, xaggaasuu rabaa inuu dadka soo dhoweeyo. Soo dhowaada, waa kan xawdkii cabba, uu qacantiisa sharafta leh uu ummaddiisa ku waraabiyo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu yihi: innii faradukum cala alxawd, xawdka anaa iniiga sii horayn. Man mara calaya sharib, ninka aniga isoo mara uu ka cabbi. Waman shariba lam yadma abadan, ninkii mar ka cabana weligii ma haraadaya buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yidhi: waxaa iman Dad baa ii iman fara badan oo acrifuhum, aan garanayo, mid mid baan u garanayaa, wayacrifuunanii, iyakuna way i garanayaan. Waana la kala dhex mari buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Malaa'ig baa iman seefa wadat, markaasay garaaci ka fogeyn xawdka nebiga. Markaasuu nebigu odhan: innahum min ummatii, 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 waa ummadaydii, waa ummadaydii. Markaasaa la odhan nebiga lagu odhan: innaka laa tadri maa axdathuu bacdak, ma ogid dabadaa waxay la yimaadeen, bidac iyo shar iyo xumaan oo dhan ay nebiga dabadaa ay ku soo beeriyeen diinta, ma ogid. Way islaayeen, shar oo dhan bay diinta ku soo dareen oo sunnihii nebiga moodeen, sunnahaygii bay ka fogaadeen. Nebi Allow, diintii way bedeleen. Saasaa nebiga lagu odhanaya calayhi salaatu wasalaam. Fa aquul buu nebigu yihi, waxaan odhan: suxqan suxqan, fogaasho fogaasho ha u ahaato, ha la fogeeyo, liman gayara bacdi, kuwii wax bedelay, diinta bedelay, wax ku daray, ha fogaadaa ayuu odhanayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dad badan baa nebigu wuxuu yidhi aan garan oo la ii diiday inaan soo dhoweeyo. Xataa gaalada doonay inay ka cabbaan waa loo diidi, malaa'ig baa hor joogta. Asxaabta waxay ku idhaahdeen nebiga: atacrifunaa yowmaidin? Nebi Allow, maalinkaa miyaadna garan? Nebigu wuxuu idhi: nacam, waan ini garanayaa maalinkaas. Waxaad leedihiin buu nebigu yidhi calaamaad fara badan oon ummadaha kale ayna lahayn. Tariduuna calaya guran muxajaliina min athari alwuduu, ininka oo wejigii iyo luguhu ayna iftiimayaan, waysadii, salaatuleylkii, faradkoo ilaalinayey, waysadii badnayd, meelihii oo dhan baa iftiimaya maalinkaas. Markaasuu nebigu garanaya kaasi waa ummadayda. Kii aan tukanay miskiinkii, kaan salaadba oqoon, dee gaalada uma ku darsami, yaa wax ka garanaya? Nebi muxuu ka garanaya calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu ka garanaya male. Nebigu wuxuu idhi: ina lii xawdan maa bayna alkacbati wa bayt almaqdis. Xawd baan leeyahay, darkaygu buu nebigu yidhi wuxuu isku jiraa Kacbada iyo Bayt almaqdis inta ay isku jiraan. Abyadu min allaban, caanaha way ka cad yihiin buu nebigu yidhi. Tiradiisu koobabka lagu cabayo way ka badan yihiin buu nebigu yidhi xidigaha samada. Wa inii la akharu alanbiyaa'i tabacan yowma alqiyaama, anaa dadka ugu dad badan maalinka qiyaamaha. Nebiyaashu way isku faanayaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, maalinkaa qiyaamaha anaa ugu dad badnaanaya buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Alaa inii faratukum cala alxawd, dadow anu xaggaasaan inagu sugaya xawdkaa buu nebigu yihi. Wa inii mukaahirun bikum alumam, ummadahana waan iniigu faani dadow, ummadaydii wataa waa kuwa khayrka ku dadaalay, waa kuwa salaada tukan jiray, ummadayda waa kuwa faraha badan baan odhan maalinkaa qiyaamaha. Falaa taqtatilanna bacdi, war dabadee ha islaynina, ha islaynina buu dabada yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dabade ha gaaloobina, ha islaynina, sunnahaygaa ka fogaanina, sidaasuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Ayaa xawdkaa ugu hor cabbaya. Ikhwaani, dadku way haraadsan yihiin maalinkaas. Waxaa laga yimid, waa la soo baxay, xashrintii baa dhacay, mowqifkii baa dhacay oo cadceeddii baa dadka loo soo dhoweeyey, xisaabtii baa dhacday, miisaankii baa dhacay. Khalaa'iqdu way wareersan yihiin, waxba lama cunin, waxba lama cabbin, waa la dhibaataysan yahay, dadku way gaajoonayaan. Waa boqolaal kun oo sano waxa meesha la taagan yahay, 50,000 sana, 50,000 oo sano ayaa la taagan yahay, on waxbana la cunayn, waxna la cabbayn. Laakiin markaas Nebi Maxamed baa soo dhoweynaya sala allahu calayhi wasalam, ummaddeeda ha cabto, soo dhowaadadaasuu hayaa. Waxaa ugu hor iman buu nebigu yidhi oo ugu hor cabbi fuqaraa'u lmuhaajiriin, muhaajiriintii nebiga calayhi salaatu wasalaam hijrootay ilaa iyo Madiine u carartay, kuwii fuqaraa'da ahaa kuwaasaa ugu hor cabbi buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam.
Kuwii dharka googo'naa, timaha cawlnaa, hablaha quruxda badan aan loo guurin jirin, kuwaasaa ugu hor cabbi. Albaabada aan laga furi jirin, hadduu albaabka garacma hebel baa looma aba yeelayo, kuwaasaa ugu hor cabbi buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Cumar markuu maqlay wuu ooyay radia allaahu canh. Hablo qurux badan baan guursaday buu yidhi, waxaan ka cabsan inaan noqon waayo kuwaas. Cuthmaan ibnu Madcuun, nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa Cuthmaan, Cuthmaanow, laa targab can sunnatii, sunnahayga ha ka fogaan oo ha nicin. Faman ragiba can sunnatii, qofka sunnahayga ka fogaada ee naca, uma maat, intaa kadib dhinta, qabla an yatuub, intuuna toobad keeninkaad sidaa ku dhinta, darabat almalaa'ikatu wajhahu, malaa'igtaa wejiga ku dhufan maalinkaas oo garaaci oo xawdkayga ka fogaani, ka fogayn, ka fogow baa la odhan xawdka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskuna saxaaxahu Alalbani. Saasuu nebigu ummaddiisa ugu dadaalayay sala allahu calayhi wasalam. Nebigu maalinkaa waa mashquulsan yahay, ummaddiisu wuu ordayaa, kolba meeshay joogaan buu ordayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahu ummadda ii badbaadi, yaa rabbi sallim sallim sallim, taasoo hayaa nebigu. Anas baa wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, ii shafeecad qaad maalinkaa qiyaamaha, ii shafeecad qaad maalinkaa, nebi Allow. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ana faacilun in shaa Allah, waan yeeli hadduu Ilaahay yidhahdo, kuu shafeecad qaadi. Waxaan ku idhi buu idhi nebiga: fa ayna atlubuk, nebi Allow, xaggeen kaa raadiyaa maalinkaas? Khalqiga oo dhan baa jooga, adna waad mashquulsan taho, ummaddaad u ordaysaa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: awal maa tatlubnii cala asiraat, xagga iyo siraadka iga raadi, siraadka la kor marayo iga raadi. Waxaan ku idhi buu yidhi: fain lam alqaak, hadda nebi Allow aan kula kulmi waayo oo xaggaa kaa waayo, maxaan sameeyaa? Nebigu wuxuu yidhi: cinda almiisaan, meesha miisaanka iga hubi. Haddana haddaan ku waaye buu yidhi nebi Allow, maxaan sameeyaa? Fatlubnii cinda alxawd, xawdka xaggaa iga raadi buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu. Ummaddaydaan waraabinaya markaana. Afartaa ma gafaya buu nebigu yidhi, meeshaa saddexdaa meelood baan ku meeraysanaya on kolba u ordaya, meelaha iga raadi. Xadiiskuna waa saxiix. Xawdkaa laga dhaqaaqaya, waxaa la gelayaa dhul kale. Arladii hore waa la laabayaa, samadii waa la laabayaa gebigeed. Samadan aan isku qaadqaadayno waxba Ilaahay agtiisa lama dhiganto. Samadan iyo dhulkan iyo gebi waa la duubayaa maalinkaas. Dadku waxay u gudbayaan addalma, meel la yidhaahdo oo madow ayaa la tegayaa. Waa arlo kale, waa dhul kale. Yowma tubaddalu alardu gayra alardi waasamaawaatu matwiyaatun biyamiinih. Saasuu Ilaahay le maalinkaa xasuuso nebi Allow, dhulkan iyo samadan iyo la bedelayo, arlo kalea lala imanaya, arlo kaluu Ilaahay abuuraya subxaanahu wa tacaala. Qofkii mu'minku dhulka u mutaabanaya oo wuxuu doonu cunayaa, wax walba uu doonayo u cunayaa baa la yidhi. Xawdkiina uu ka cabbayaa. Caaisha waxay ku tiri: nebi Allow, ayna annaasu yowma tubaddalu alardu gayra alardi waasamaawaat? Maalinka dhulka iyo samooyinka la bedelayo dadku xaggay joogaan? Nebigu wuxuu yidhi: hum fi dalama duuna aljisr, siraadka agtiisay joogaan, meesha dalamada, meesha madow ayay joogaan. Riwaayo kalena cala asiraat, qaarkood waxay marayaanba siraadkii bay marayaan. Allahu akbar. Waa meel madow, waa meel aad iyo aad u madow. Tirig ma jiro, toosh ma jiro, cadcad ma jirto, waa meel aad u madow. Qof walba waxaa u iftiimaya camalkii, qof iyo camalkii. Qofba intuu soo shaqaysto camalkiisuu laakaanaya. Midbaa waxaa la leekaysiinayaa nuurkiisa geed timira, midbaa taaggiisa.
Mid buu hortiisa ordayaa nuurkiisu. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina min almu'miniina man yudii'u nuuruhu kama bayna almadiinati wa Cadan, maa bayna almadiinati wa Cadan. Dad buu nuurkoogu Madiine iyo Cadan inta u dhaxaysu iftiimaya, laakiin qof kale kuma intifaacaya, isagu maa ku intifaacaya. Amaa bayna almadiina wa Sancaa buu nebigu yidhi, Madiine iyo Sanca inta isku jiraan buu iftiinkiisu, nuurkiisu iftiimaya. Dad baa nuurba aan wada waxba arkila. Dadka waxaa ka mid uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, suulkiisa lugta ayaa u iftiimaya bes. Marna wuu iftiimayaa, wuu dhaqaaqayaa, marna wuu istaagayaa, wuu ka damayaa, marna wuu socda, saas ku socdaa. Waa ti Ilaahay uu lahaa meeshaas: yowma tara almu'miniina waalmu'minaati yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim. Maalinkaa waxaad arki dadkii mu'miniintii iyo dumarkii mu'minaadkii uu nuurku hor socdo ayaad arkaysa, hortooda, dhinaca midig, dhinaca bidix. Markaasaa lagu odhanayaa: bushraakum alyowm, bishaaraysta maanta, waad soo shaqaysateen. Nuur baa Ilaahay siinayaa subxaanahu wa tacaala, janna loogu bishaaraynaya, ay ku waarayaan. Markaasuu Ilahay le: dalika huwa alfawz alcadiim, liibaan weyn weeyaan taas. Maalinkaa dadkii munaafiqiinta ahaa, dadkii khaa'iniinta ahaa, dadkii iska dhigaya inay mu'miniin yihiin aana mu'miniinna ahayn, wax nuuro ay haystaan ma jiro. Mu'miniintay baryayaan maalinkaas. Yowma yaquulu almunaafiquuna waalmunaafiqaatu liladiina aamanuu, dadkii mu'miniintay ku leeyihiin munaafiqiintii iyo munaafiqaadkii: unduruuna naqtabis min nuurikum, war in yar noo kaadiya, nuur yar ha niga qaadanne, in yar noo kaadiya, xaggeed nooga tegaysaan? Mu'miniintu maxay ugu jawaabayaan? Qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuura. Adduunkii dib ugu noqdo, adduunkii dib ugu noqdo oo soo shaqaysta. Nuurkani anigu ma igu filan yahay, waddadu i marinaya. Way dhawaaqayaan, way cabaadayaan, war xaggeed nooga tegaysaan? Soonnaka inila tukan jirnay. Yunaaduunahum alam nakun macakum, war maana inila tukan jirin, maana inila joogi jirin, maanan maciina ahayn? Ha, munaafiqiin badan baa jirta oo saf alawal baad ka arkaysa. Waa kii Ilaahay laha: waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala. Markay salaada u kacaan waxay kacaan iyakoo caajisiina. Yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Dadka istusayaan, dadka istusayaan. Ha la yidhahdo wuu khushuucsan yahay, ha la yidhahdo si wanaagsan buu u tukadaa, ha la yidhaahdo wuu tukadaa, safka ugu horayuu ku tukadaa, ha la yidhaahdo. Walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Inta la arkayo may Ilaahay xusaan, inta kale ma xusaan. Aladiina hum, waa kii Ilaahay lahaa, salaada dib bay wakhtiga uga dhigaan. Waa dadkii markay ballanta ay qaadaan ballanta aan oofinayn. Waa dadkii dadka khaayinayay, munaafiqiintii weeyaan. Dadkaasi iyaka Ilaahay subxaanahu wa tacaala suxun buu u gelaya maalinkaas. Nuur baa la siinaya, markay farxaan baa nuurka lagu daminaya. Adduunkay sida ahaayeen yakuba mu'miniintay ku ciyaari jireen. Waxay leeyihiin: alam nakun macakum, war maana idinla joogi jirin? Mu'miniintu maxay ku leeyihiin? Qaaluu balaa walaakinakum fatantum anfusakum, naftiinni baad fidnayseen, watarabastum wartabtum wagaradkum alamaaniy. Adduunkii baad isku ilowdeen, adduunkii baad isjeclaysiiseen, naftiinnii baad ku ciyaarteen, aakhira waad ilowdeen. Wagarakum billaahi algaruur, shaydaan baa inagu ciyaaray, shaydaan baa ina lumiyey. Dhibaatadaasaa helaysa. Siraadkaa la kor marayaa, dhib baa dhacaysa, dhulkii baa lagu madoobeeyey. Siraadku, ikhwaanii, wuxuu nebigu ku tilmaamay calayhi asalaatu wassalaam in jahannamo korkeyga la taagaya. Siraadka waa kaabad Naarta jahannamaa ka hoosaysa. Saciid Alkhudriy wuxuu lahaa tinta way ka jilicsantay, siraadkaas uu ka jilicsan yahay, seefta afkeena uu ka dhuun yahay, meeshaasaa la kormaya. Waa naartii jahannamaa ka hoosaysa, dhulku wuu madow yahay. Naarta jahannamo nebigu wuxuu ku tilmaamay calayhi asalaatu wassalaam, fahiya sawdaa'un mudlima, way madowdahay buu nebigu yihi calayhi asalaatu wasalaam, ya'kulu bacduhaa bacda, barba barka kale cunaysaa, way shanqaraysaa, way guuxaysaa naarta jahannamo. Munaafiqiintii waa adiga arkaya, siraadkaasaa la leeyahay kor mara, mu'miniintu way marayaan. Qaar baa sida hilaaca u maraya buu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, qaar baa sida leebka loo gano oo kale u boodaya, qaar baa gurguuranaya, qaar baa ku dhacaya, qaar baa iyakoo caloosha ku socda ayay ka talaabayaan. Waxaa loo socdaa waa jannada, meeshaasaa la marayaa. Wa in minkum ilaa waariduhaa uma nunaji aladiina attaqow wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya. Saasuu Ilaahay le, mid walba oo ninkaynaga miduu mari meeshaas.
كان على ربك حتما مقضيا.
Wain minkum ilaa waariduhaa kaana calaa rabbika xatman maqdiya.
حتما.
Ilaahay baa xukumay in meeshaa la maro. Janno geli maysid ilaa aad kor martid siraadkaa ka dhuuban seefta afkeega, ka jilicsan tinta, ka jilicsan ayaa la kor maraya. Dhulku waa madow, naartuna way madowdaha kor marayo. Munaafiqiintii xaggaasay ku daadanayaan. Malaa'igta ayaa joogta, kalaabiib bay haysataa oo dadka ay ku qabanaysa, ku dhufanaysa kuwa gaalada iyo munaafiqiinta. Qaar baa sida hilaaca u maraya, qaar baa gurguuranaya. Waa mid iyo camalkii, mid iyo camalkiisa weeyaan. Qaar baa ku dhacaya. Bal taswiiro akhi, adiga oo meeshaa taagan, siraadkii hortaada uu yahay, kor maraya, naartii ay kaa hoosayso, lugta kor saaray, arkaya khalaa'iq ku daadanaysa, naartii oo shanqadhaysa oo gubanaysa, iscunaysa, maxaad samayni maalinkaas? Ayaa kuu gurmani meeshaas? Nebiyaashii meeshaas way dhawaaqayaan. Nebi walba wuxuu le yaa rabbi sallim sallim, ayuu nebi walba uu leeyahay. Nebi Moxamed ummatii yaa rabbi sallim sallim, taasuu haya. Ummado badan baa meeshaa ku daadanaya, qaylaad maqlaysaa, maxaad samayn? Ayaa ku badbaadini maalinkaas? Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, siraadka ayaa la kordhigi naarta jahannamo. Waxaan noqon buu yidhi nebigu aniga iyo ummadaydu dadka ugu horreeya ka tallaabaya. Walaa yatakallamu yowmaidin ila arusul. Maalinkaa rususha ambiyada Ilaahay uma hadli karta, qof kale ma hadli karayo. Ambiyadu maxay leedahay? Allaahumma sallim sallim. Nebi walba saasuu leeyahay, ilaahuna badbaadi, ilaahuna badbaadi. Nebi walba saasuu leeyahay. Kalaabib baa qabanaysa dadka oo ku tuuraysa naarta, mid iyo camalkii. Waa maalin khatara. Nebigu wuxuu taagan yahay, nebigu wuxuu yihi maalinkaa aniguna siraadkan taaganahay, markaasaan leeyahay yaa rabbi sallim sallim. Waa kii nebigu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam Caaisha, sidii xadiiskan soo sheegnay, saddex meelood qofi qof ma xasuusanayo, qof walba miisaankiisa un, qof walba wuxuu ka fikirayaa un naftiisa. Cinda almiisaan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, marka miisaanka camalka la miisaamayo iyo marka suxufta la qaybinayo, qof walba midigtaad ka qaadan mise bidixdaad ka qaadan, iyo cinda asiraat, marka siraadka la kor maray.
Waa laga tallaabay siraadkii, insha Allah waan ka tallaabnay. Waxaa la tegayaa meel kale oo qantara. Khalaas, waa la soo guulaystay, siraadkii waa laga soo tallaabay, naartii Ilaahay uu ka badbaadiyey dadkii mu'miniinta ahaa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: ina almu'miniina idaa cabaruu siraat, mu'miniintu markay siraadka ay ka gudbaan, waqafuu calaa qantara, meel qantara la yidhaahdo, waa meel la isku baadhayo oo la isku sifaynayo, meeshaasaa la joojiyaa jannada iyo naarta u dhaxaysa. Barbarka kale ayay ka qisaasanayaan wixii uu maarata ay kala qaadanayaan, isa saafiyeynayeen. Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: faidaa hudibuu wanuquu, marka saafi nadiif dadka laga dhigo ee la saafi yeelo, midba mid wax ku leh uuna jirin ayaa loo ogolaanaya. Udina lahum fii dukhuuli janna ayaa la odhanaya, jannada gala. Haddaba Ilaahay waa kii lahaa: wanazacnaa maa fii suduurihim min gillin ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin. Saasuu Ilaahay leeyahay. Waan ka siibnay buu Ilaahay leeyahay wixii khilli iyo xasad ay isku hayeen. Subxaana Allah, dadkii qaarkood xiqdi buu hayaa, xasad buu hayaa, wuu la dhintay, waa lala soo saaray qiyaamaha, miisaankii buu la dhaafay, siraadkii buu la dhaafay, wuxuu rabaa inuu jannada la galay xiqdigii iyo xasadkii walaalkii uu hayay. Ilaahay xaaraan buu ka yeelay jannada inuu galo ilaa waxaa laga sifeeyey. Ilaahay waxa uu leeyahay: wanazacna, waan ka siibnay. Waa laga siibayaa, waa ku dhegsan yahay isagu, waa laga siibaya. Ilaahay waxa uu leeyahay: waan ka siibnay maa fii suduurihim, wixii laabahooga ku jiray ee khilli iyo xasad iyo xumaan ahaa. Ikhwaanan bay jannada ku gelayaan iyaka oo walaalo ah, calaa sururin mutaqaabiliin, sariiro korkooga fadhiya oo sheekaysanaya oo isqaabilaya ayay jannada gelayaan. Jannada u dhaqaaqaa la leeyahay. Haddaba nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: fawalladii nafsii biyadih, fawalladii nafsi Muxammadin biyadih, Ilaahay baan ku dhaartay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, jannada gala marka la yidhaahdo waxaad arki mid walba isaga oo gurigiisa garanaya. Loo sheegi maayo, la odhan maayo gurigaagu waa kaa, mid walba isagaa gurigiisa garanaya buu nebigu yidhi, kiisii adduunka uu ka yaqaanaaba. Wayudkhiluhum aljanna carafahaa lahum, waa la tusayaa jannadiisuu garanaya, wuu garanayaa, qof walba uu yaqaanaa jannadiisa. Maalinkaasi waa maalin cajiiba. Waxaa la leeyahay jannada gala. Khalqigii dadkii mu'miniintii ee soo badbaaday oo dhan baa xaggaa imanaya, xaggaasa iskugu wala imanayaan. Wanaxshuru almuttaqiina ila alraxmaani wafda. Ilaahay waxau leeyay muttaqiintii Alle ka cabsanaysa meeshaas waxaan keenaynaa iyaka oo wafdiya. Waxbay wala fuushan yihiin, way nimcaysan yihiin, dhalin baa laga wala dhigayaa, shabaab da'doodu 33 jir ay walata, qurux baa Ilaahay wala siinayaa subxaanahu wa tacaala. Abbaabkii jannaday wala hortaagan yihiin, jannada abbaabadeeda oo dhan way wala xidhan yihiin gebi. Nebi Moxamed baa imanaya sala allahu calayhi wasalam, markaasuu abbaabka garaacaya jannada. Markaasaa la leeyahay wa-ayo? Markaasuu leeyahay waa Muxamed. Markaasaa la leeyahay adiga ayaa ugu hor loogu hor furaya jannada, loogu hor furaya adiga, wax kaa horeynaya mala, adiga iyo ummadaada jannada gelaya, nebi Allow. Maalinkaasi waxaad arki buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam abbaabadii jannada oo la hor tuulan yahay, sideeddii abbaab ee jannada waa la buuxa, waa la isku yeedhaya, waa la yeedhinaya, waa la xaadirinayaa jannaad, waa la soo miisaamay dadka, waxaa loo soo miisaamay mid walba si uu meeshuu gelayo darajadiisa awlaagta loo hubiyo. Mid mid baa loogu yeedhayaa: hebel hebel jannadaasaad gelaysaa, hebel hebel jannadaasaad gelaysaa. Waxay gelayaan jannada iyaga oo shabaaba oon gadh lahayn, da'doodu 33 jira, quwad leh, qurux leh.
Jannadana markalaan ka warrami doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ikhwaani, maxaan u qabannay? Maxaan u shaqaysannay meeshaas? Aakhira ina sugaysa, hawlkaas iyo dhibaatadaasa ina sugaysa maalinka qiyaamaha. Maalinkaasi waa maalin khatara. Wax wax kuu qabanaya male. Hooye waxba kuu tari mayso, aabba waxba kuu tari maayo, dowlad waxba kuu tari mayso, qabiilkaagii waxba kuu tari maayo, quruxdaadii iyo lacagtaadii waxba kuu tari mayso. Camalkaaga wax kuu tari maalinkaas. Qof walba waxaa loo baahan yahay inuu xisaabtamo. Buuggaaga dib ugu noqo. Ilaahay wuu kaa dhaafi wixii hore, laguna qabsani maayo. Toobadkeen, waxa dambe iska ilaali.